أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا، ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. نحن نقص عليك نبأهم بالحق، إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين، فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا. وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 11aad oo Suuratulkahfi ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga soo warramayey nimankii dhallinyarada ahay oo ahay asxaabulkahfi, Ilaahay owliyadiisa ahay, waxyaabihii markaasi ay sameeyeen, iimaankoodii ay ku adkaysteen iyo go'aankii ay qaateen iyo qisadoodii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramayey. Marka Allah wuxuu dhahay: wadkur, xusowdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, sheeg ummadaada, id waqti awalfidyatu dhallinyaradii ay u dunmeen ilalkahfi godka ay u dunmeen, faqaaluu dabeedna ay yidhaahdeen: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, aatinaa nasii min ladunka agtaada raxmatan raxmad naga sii, wahayi' lanaa ilaahow noo suubi min amrinaa amarkayna rashadan hanuun ilaahow noo suubiyo hidaayo nasii. Fadarabnaa waa nabnayow dhah Ilaahay calaa aadaanihim dhegahoodii filkahfi godki dhexdiisa siniina sanayaalo ayaanu nabnow dhah Ilaahay, cadadan macduudan oo la tiriyey. Suma bacdigeeda bacasnaahum waanu soo bixinnay oo waanu soo baraarujinnay, linaclama inaanu ogaanoon daahirinow dheh Ilaahay ayulxisbayni labada xisbi, labada firqo oo muddada meeshaan lagu nagaada isku khilaafsanoo ayaga dhexdooda, ayulxisbayni labada firqo midii axsaa koobtay limaakii labisuu ay nagaadeen amadan xagga qaayada. Waxaynu kusoo dhex jirnay marka qisadaas ayaynu kusoo dhex jirnay. Qisadatan asxaabulkahfi sida ay ku timidna waynu soo marnayoo suuraddii hore oo suuratul Israna waanu soo qaadanay. Wayasaluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri Rabbii markii aan joognay sababu nusuulka marka saddex aayadood ama saddex qiso waanu soo qaadanay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu na soo dhahay: ma waxaad u malaysowdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow nimanka asxaabulkahfiya anna asxaabalkahfi godka asxaabtiisa iyo waraqiimi looxi kaanuu inay ahaadeen qisadoodu min aayaatinaa, min jumlati aayaatinaa aayadahayna jumladooda xaal ay ka mid yihiin cajaban kuwa ugu cajab badan. Marka saas la yidhi ayaa markaasaa waxaa weeye wixii ay sameeyeen iyo wixii dhacay baa haddana Ilaahay noo sheegayaa. Marka waxaanu soo marnay taariikhdii dheereeday oo iska lahaayeen asxaabulkahfi ayaanu soo marnay taariikhdaas. Marka haddii waxaa weeye qaybta hore oo casharkeenna hore haddii aanu qayb yaraa nooga dhimana dhammaystirno, raggii markaasi waxaa weeye asxaabulkahfi ahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muddad badan markay meesha ku jireen nin wanaagsan oo saalixa ayaa boqor ahaa Ilaahay soo bixiyey oo la dhihi jiray markaasi Baydaros. Ninkaas marka waxaa weeye dadkii halkaas joogay baa isku khilaafay oo dad waxay ahaayeen aan waxna ay gaalo noqdeen oo saacadda qiyaamo aysan rumaysnayn, waxna ay mu'miniin ahaayeen. Arrintaas markay dhibtayo wuxuu jeclaaday wax markaasi arrintaas dadkan ay ku fahmaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u tadarrucay. Markaasuu: Rabbiyow, adiga ayaa ogow dhahay ikhtilaafka ummadayda, ee waxaad u soo bixisaa aayad oo u caddaysa saacadda qiyaamo iyo baxsiga jiritaankooda. Ilaahay markaas wuxuu damcay oo Ilaahay uu qadiray inuu raggii dhallinyarada ahaayo halkaas markaa ku jiray godka inuu markaasi uu soo bixiyo, dadkana sha'nigooda oo u caddaado, aayadna iyo xujo ay ku noqdaan oo ay ku ogaadaan dadku saacadda qiyaamo inay dhacaysoon shaki ku jirin. Wa an Allaha yabcasu man fi lqubuur, dadka qubuuraha ku jirna Ilaahay uu soo bixinaayo. Ilaahay marka saan horuu soo barray, nin ayaa qalbigiisa Alla wuxuu ku riday oo meeshaas degganaay inuu dhismaha kan uu dumiyo oo godka afkiisa ku dhisan meeshaasna uu ka samayso meel xara ah, meel xeraahou arigiisa markaas ama mooro arigiisa uu ku ooto. Halkii buu jebiyaa layidhi, markaasuu mooro amba xerow arigiisa ugaga samaysay. Godkii albaabkiisa markuu furmay ayaa Ilaahay dhallinyaradii soo bixiyey. Markaasay soo fariiseen ayagoo faraxsan, wejigoodu nuuraayo, naftooda ay diib tahay, Ilaahay subxaanahu watacaala bidinkooda uu ilaaliyey, jamaalkoodii uu ilaaliyey, hay-adoodii uu ilaaliyey, wax iska bedelna aysan jirin. Marka hay-adoodii waxay ahaaday waqtigii ay soo baraarugaayeen, waqtigii ay meeshaan ay gelaayeen oo kale ay ahaaday. Halkaas ayaa marka qisadu noo joogtay. Markay soo baraarugeen waxay dirsadeen ninkii waagi hore magaalada wax uga dooni jiray, magacaantooda waa ku tegi doonaa, oo la dhihi jira Tamliikha, si waxa weeye dacaam ugu soo iibiyo. Ilaan ayaga hadda waxa weeye waxa ay meesha ku nagaadeen waxay dad iska hurdayo iska soo kacay isu haystaan, in markaasi waxa weeye boqolaal sano ku tagta ma oga. Markaasuu tegey Tamliikha, magaaladii ayuu tegey oo isbedeshay oo dadkii uu aqooni jira uusan joogin, ilaa intaas dad noolaaha ma jiraane, boqortooyadii markaas jirtay ayagoo ka carareenna aysan joogin. Dadkii markaasi waxa weeye magaalada joogay ayaa ayaguna ninkan la yaabay ku noqotay. Markaasay nimay la yaaban yihiin oo aan caadi ahaynay u arkeen, markaasay qabteen. Markaasay boqorkii mu'minka ayaa loo geeyaa layidhi, nimaan caadi ahaynoo ninkaan magaalada yimid jaajuus iyo wax saasay u malayhayeen. Markii la geeyey Tamliikha wuxuu u sheegay qisadiisa iyo qisada asxaabtiisa. Dadkii meesha xaadirka ahay markii nimankan la geeyahayay dhallinyarada bacdi ka mid a ayaa waxay yidhaahdeen, dadkiibay waxay isku dhaheen dhexdooda, warna keenay yidhaahdeen, aayad aayadda Ilaahay ka mida inay tahay ayaa laga yaabaahe, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkan dhallinyarada gacantiisa Ilaahay uu yeelay oo aayad aanu wax ku fahmno inay tahaa laga yaabaahe, na keena aanu soo fiirina meesha nimankan joogaan. Markaasaa Tamliikh ahay soo kaxeeyeen, way soo raaceen dadkii. Maaragtay waxaa soo raaca markaasi nin la dhihi jiray Aryos iyo Asdios oo markaasi boqortooyada raggooda waaweyn ka mid ah. Dadkii magaalada joogana way soo raaceen, kabiirkooda iyo saqiirkooda, oo waxaa la soo aaday xagga godkii Asxaabulkahfi ay ku jireen si arrintaa loo fiiriyo. Wax galay waxaa ugu horreeyaa layidhi oo meesha uu galaa layidhi labadaa nin, ninkan la yidhaahdo Aryos iyo ninkan la yidhahdo Asdios la dhaho. Markaasay waxay arkeen baa layidhi dhismo meesha ku yiilay asartiisa, raadkiisa, asmadii ninkii markii hore uu jebiyey. Sanduuq ayay marka meesha ka heleen oo maar ah. Sanduuqi bay fureenaa layidhi. Sanduuqi marka waxay ka heleen laba loox oo rusaas ka samaysa oo markaasi qisadoodu ay ku qoran tahay, ilaa nimankii waakii waagi ay qoreen. Markay akhriyeen ayay la yaabeen baa layidhi. Ilaahay tusiyey aayaddatan oo bacsiga tusaalaynaysa ayay Alla ku mahadiyeen. Marka hadda ninkii oo boqorka ahay ayay waxay yidhaahdeen, arrintu aad aaday weyn tahaye, waa inaad timaadaa. Daday u direen ninka la dhihi jiray Baydaros. Waxay yidhahdeen, noo soo degdegay dheheen, waxaa laga yaabaa aayadda inaad aragto oo cajiibkaa, dhallinyaro ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala soo bixiyey oo Alla soo nooleeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala 300 iyo ka badan la oofsaday. Marka khabarkii markuu gaaray ninkii boqorka ahay, murugta waa ka tagtaa layidhi. Markaasuu waxaan ku mahadaa u dhahay Allaha samaawaadka arrada abuuray, Ilaahayo waad igu tafadushow dhahay, waadna ii naxariisatay, nuurkii oo maaragtay aabba'dayda aad u samaysana igama demin. Gaadiidkiisau soo qaatay, markaasuu soo baxay, meeshii buu soo aaday. Markaasuu u galaa layidhi, markaasuu ku farxay, markaasuu shushumiyey, hortooda ayuu istaagay ayagoo dhulka ku fadhiya, ayaguna tasbiix iyo xamdiyay haayaan. Markaasay waxay yidhaahdeen, nastawdicuka allaah wasalaamu calayka waraxmatullaah, xafidaka allaah wa xafida mulkaka. Waxay yidhaahdeen, Ilaahay ayaan kaaga wadeeca dhigis dalabnaa, nabad Allah ku yeelo, naxariis Ilaahay ha ku yeelo, adiga Allah ku xifdiyo, boqortooyada Allah xifdiyo, shartana markaasi insiga iyo jinniga Ilaahay ha kaa koriyey dhaheen. Ayadoo marka boqorkii saas u taagan yahay, hadalladaasna ay yidhaahdeen, hadalladaas ay yidhaahdeen, waxay u laabteen meesha ay jiifi jireen madaajicdoodaheed. Markaasay waxaa weeye halkiibay ku hurdeen. Hurdadii markay markaasi waxaa weye indhahaysi saareen, Ilaahayaaba naftooda oofsadaba, wax sii jirayoo marka adduunka sii jooga ma noqonin. Boqorkii baa istaagay, markaas maryahoodii ayaa lagu daboolaa layidhi, waxuuna amraa layidhi nin kastoo ayaga ka mid ah in sanduuq dahaba la geliyo. Waagaas macnaha sanduuq dahaba laisgelisho waa bannaanay. Sidii baa la yeelay meeshii markaasaa waxaa weye halkaasaa lagu duugay. Markii markaasi waxaa weeye uu tegey boqorkii ou markaasi hurday ayay manaamka u yimaadeen, ru'yay ou ku arkaa layidhi. Markaasay waxay yidhaahdeen, annaga dahab nala kama abuurin iyo lacag, hase yeeshee annaga carradaa nala ka abuuray, turaabta ayaana ahaanaynaa.
Ee waxa weeye sida aanu nahay noogaga tag, waa intaan sanduuqyaashii loo samaynin, turaabteennaan ayaan iska aalaynaa Ilaahay intuu Ilaahay naga soo bixinayo subxaanahu wa tacaala. Boqorkii markaas ayuu wuxuu amray markaasi sanduuq iska caadiyo geedkan saajka la yidhaahdo dhulkan Hindiga ka baxa in la geliyo. Meeshii baa la geliyey. Markaas wuxuu amray markaas in albaabka oo godka ku afkiisa ku yaala in la dhiso oo masjid laga dhiso, isla markaasina godka ay ku jiraanna la owdo oo markaasi axadna uusan arag. Markaasuu wuxuu u sameeyey ciid weyn ayuu u sameeyey oo markaasi waxa weeye lagu soo siyaarto. Wuxuuna amra sanad walba in markaasi waxa weeye loo yimaado oo markaasi lasoo siyaarto ayuu amray. Tafaasiirta iyo ahlu siirada wax badan sida tafsiirulkhaasinka iyo kutub badan ayaa arrintaas laga helayaa. Marka bal hadda qisadooda qiso waa ay leeyihiinoo haddee Ilaahay baaba Qur-aanka ku sheegay, laakiin hadda waxaaba kaafi noo noqonaya inta hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu noogu bayaaninaayo. Arrintii baa marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa uga warramaya. Markaasuu Allah wuxuu dhahay: wadkur xusaydka Muxamedka ahow, id waqtiyow dhah Ilaahay awalfidyatu dhallinyaradii ay u dunmeen ilalkahfi godka ay u dunmeen, ayagoo markaasi ka baqa u baqaaya iimaankooda oo qoonkooda ka cabsanaya kufaarta. Faqaaluu dabeedna waxay yidhaahdeen markay godkii galeenow dhahay Alle, ayagoo Ilaahay baryaaya: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, aatinaa nasii min ladunka agtaada naga sii raxmatan naxariis naga sii, wahayi' lanaa Ilaahow noo suubi min amrinaa amarkaynane rashadan hanuun oo Ilaahayow amuurteenna amuur aanu ku hanuunno oo wax kasta sida ay ku fiican yihiin aanu ugu hanuunno. Fa darabnaa waa nabnow dhah Ilaahay calaa aadaanihim dhegahoodii, anamnaahum weeye, dhegihii ayaa laga nabayoo dhegihii markaasi waxa weeye waa laga xiray oo sawdka iyo wixii ay maqlaayeen ayaa laga xiray. Maxaa yeele qofku markuu hurdo dhegaha wax kama maqlaayo. Filkahfi godki dhexdiisa ayaan dhegahoodii ku nabnow dhah Ilaahay siniina sanayaalo cadadan macduudatan oo la tiriyey. Waa noo imaan doonaan sanayaashaasu. Uma bacdigeedow dha Ilaahay markay sanooyin badan joogeen, bacasnaahum waanu soo bixinoo waan soo baraarujinnay, linaclama inaanu ogaano. Cilmiga Ilaahay waxaa weeye qadiim waaye, waxaa la yidhaha cilmiga cilmi mushaahada la dhahaa, in waxa weeye dadka markaasi la tusiyo ayaa loola jeedaa. Ayulxisbayni labada xisbi, labada xisbi waxaa laga wadaa ayagii markii Ilaahay soo bixiyey ayaa waxa weeye muddada meesha ay ku jireen ay isku khilaafeen, intaasaan ku negayn, intaasaan ku negayn, way isku khilaafsan yihiin. Si waxa weeye haddana ayaguna ay u kala baxaan ayulxisbayni labada firqo ama labada qolo midii axsaa koobid badan limaakii labisuu ay nagaadeen amadan xagga qaayada weeye waqtiga. Ayulxisbayni axsaa ayuu dhah Ilaahay limaa labisuu amada. Labada firqa hadda marka asxaabulkahfigii weeye oo qaybsamo weeye, oo marka qola waxay leedahay hal maalinaan meeshaan ku negayn, qolana waxay leeyihiin bacdu yoomaan ku negayn. Culammada qaar waxay yidhahdeen ayuu xisbaynidan waxaa laga wadaa dadka magaalada deganaay weeye ayaa laba qaybood noqday muddada markaasi nimankaanu meesha ay ku jiraan weeye, laakiin sida hore ayaa markaasaa loo badan yahay. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: naxnu annagu naqusu waanu qisoonaynaa, macnaa naqra'u weeye waanu akhrinaynaa, calayka korkaaga sayidka Maxamedka ahow naba'ahum khabarkooda ayaanu kugu qisoonaynaa, bilxaqi xaqnimo ayaanu kugu qisoonaynaa. Ilaahay wuxuu rasuulkiisa leeyahay wixii akhbaartooda annaga ayaa kuu sheegayna. Ilaan waxa weeye qolooyinkaas ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa markaasa waxay ka dalbeen qisada asxaabulkahfi. Ilaahay marka wuxuu dhahay: naxnu annagu naqusu waanu qisoonaynaa calayka korkaaga naba'ahum khabarkooda bilxaqi xaqnimo ayaanu kugu qisoonaynaa. Waana sida tan: innahum ayagu ayuu dha Ilaahay fidyatun dhallinyaro weeye. Innahum ayagu fidyatun dhallinyaro weeye, fidyadaasoo aamanuu rumeeyey birabbihim rabbigooda rumeeyey, oo wasidnaahum aanu u siyaadinay hudan hanuun aan u siyaadinay. Innahum ayagu fidyatun waa dhallinyaro dha Ilaahay, dhallinyarada fidyadaasoo aamanuu birabbihim rabbigooda rumeeyey, wasidnaahum aan u siyaadinay hudan hanuun aan u siyaadinay. Warabadnaa waanu xirnow dha Ilaahay calaa quluubihim laabtooda ayaanu xirnay. Waxaa laga wadaa qaweynaahaa calaa qowli lxaq weeye, qowlka xaqa ayaanu ku adkaynay oo qalbigooda iimaan lagu xiray, wax kale markaasi ma geli karaan qalbigooda. Warabadnaa waanu xirnow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaa quluubihim laabtoodii waan xirnay oo iimaanka ayaanu ku maxaa yeele boqorkii markaas jiray ayay khilaafeen, wax markaasi argagaxa marnaba kuma aysan dhicin. Id waqti ayuu dhah Ilaahay ayaan quluubtooda xirnay qaamuu ay soo joogsadeen, waa bayna yaday melikin boqorka hortiisa weeye. Asaguna wuxuu amray markaas sidaan hore usoo marnay qisada inay asnaamay caabudayeen ay u sujuudaan.
Id waqti qaamuu ay istaageen ow Ilaahay boqorka hortiisa, oo faqaaluu ay yidhaahdeen: rabbunaa rabbigaynu markuu yaw yahay rabbigiina uu dhahay rabbu samaawaati, samaawaadka rabbigooda weeye, iyo wal ardi arlada. Annaga waxaa weeye rabbigeenu rabu samaawaati walardi weeye. Rabbunaa annaga rabbigaynu rabu samaawaati, samaawaadka rabbigooda weeye, iyo wal ardi arlada. Lan nadcuwa mana caabudayno min duunihi Rabbigaa sukadiisa ilaahan, ilaah caabudi mayno. Ilaaha koonkaan abuuray ilaahaan ahaynin caabudi mayno. Bani aadamka waxaa shaydaanku u siinaynaayo ilaahay koonkaas abuuray cibaadada u khallisaa laga la'ya. Wax baasoo maaragtayaa wasiilaan ka dhigaynaa, waxaanan caabudaynaa, waxaanan wax ku gaaraynaa waxay leeyihiin. Wasaa'ishu waa jirtaa, laakiin waxyaabo maaragtaya ee badan ayaan wasiilo gelin. Cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaasuu iska leeyahay. Markaasi waxa weeye siday mushrikiintu ay yidhaahdeen: maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila llahi zulfa. Macnaha waxa weeye wasiilaan ka dhigaynayna asnaamtan oo waxa weeye waxaan doonaynaa inaan Ilaahay ku gaarno. Laa, lan nadcuwa ma caabudayna yidhaahdeen min duunihi alla sokadiisa ilaahan, ilaah caabudi mayno, waxaan caabudayna ma jirto. Laqad xaqeeqaha qulnaa waxaana dhahnay idan wakhtigaas haddaan Ilaahay kayrkiisa caabudno shadadan qowlan usoo qadaree ka sifay markaas qowlan qowl, qowlkaasoo shadadan daa shadadin xadgudub u saaxiiba. Oo Ilaahay kayrkiisoo la caabudo waa gaalnimo lagu xadgudbo weeye haddaan Ilaahay kayrkiisa dadka u yeerno amaan annagu nafteena ugu yeerno. Laqad xaqeeqaha qulnaa waxaanu dhahnay idan wakhtigaas shadadan qowlan qowl, qowlkaasoo shadadan daa shadadin xadgudub u saaxiiba. Markay sidaas yidhaahdeen ayay haddana dhexdooda ayay ka warramayaan. Waxay yidhaahdeen haddana: haa ulaa'i kuwaan qoomunaa qoonkayna ah ittakhaduu waxay samaysteen min duunihi Ilaahay sokadiisa aalihatan ilaahyaalay samaysteen. Dadkoodu waxay ku sugan yihiin ayay ayagu dhexdooda isu sheegayaan. Saddexdan jumlo waxaa weeye ayagaa dhexdooda isu warramaaya. Waa markii boqorka agtiisa ay ka tageen weeye. Markaasay waxay yidhaahdeen haa ulaa'i mubtada weeye, qowmunaana waa lagu cadfu bayaan weeye. Ittakhaduu min duunihi aalihatana markaa khabarkii noqonaysa. Haa ulaa'i kuwaanay yidhaahdeen qoomunaa qoonkayna ah ittakhaduu waxay samaysteen min duunihi Ilaahay sokadiisa aalihatan ilaahyaalay samaysteen. Lowlaa ya'tuuna, hallaa ya'tuuna may ula yimaadaan calayhim aalihadaas cibaadadooda bisuldaanin xujo bayinin oo cad. May ilaahyaashan ay caabudayaan xujo u keenaan? Ilaahay kayrkiisoo la caabudaayo xujo loo keeni kara maba jirtaba, laakiin waxay markaasi ka wadaan inaan xujaba jirin ayay markaasay caddaynayaan. Lowdaada markaasi waxa weeye waa litaxliil, laakiin qasadku waxa weeye hadalkan markaas in la sheego weeye oo ayaga dhexdooda isu sheegaan oy tawxiidka isxasuusiyaan, naftoodana ay ku adkeeyaan tawxiidka. Taas baa loola jeedaa. Markaasay waxay yidhaahdeen: lowlaa ya'tuuna, hallaa ya'tuuna may ula yimaadaan calayhim korkooda calaa cibaadatin weeye bisuldaanin xujo bayinin oo cad. Faman adlamu yaa ka dulmi badanay yidhaahdeen. Ey laa axadun adlamu weeye. Istifhaamu linkaari bimacnaa nafyiyaa la yidhahda. Axad ka dulmi badan ma jirto adduunka Ilaahay. Daalimiinta adlamu dhaalimiin man iftaraa cala Allaahi weeye kadiban. Qofkii Ilaahay ku been abuurta ayaa daalimiinta uga. Faman adlamu yaa ka dulmi badanay dheheen. Waa maye miman duul iftaraa abuurtay calallaahi Ilaahay korkiisa kadiban been ku abuurtay oo Ilaahay subxaanahu watacaala shariik u nisbaynaya. Faman adlamu yaa ka dulmi badanay yidhaahdeen. Axadka dulmi badan ma jiree, ilaan dadkan hadda ayaga dadkooda ahu daalimiin bay ahaayeenoo Ilaahay kayrkiisay caabudayaan. Miman duul iftaraa abuurtay calallaahi Ilaahay korkiisa kadiban been ku abuurtay. Haddana waxa weeye dhexdooda waxay isu dhaheen oo bacdigood bacdiga kale u yidhi: waid waqti ictasaltumuuhum aad ka fogaanaysaan, waid waqti ictasaltumuu aad fogaanaysaan hum kuwaan mushrikiinta iyo wamaa yacbuduuna waxay caabudayaan ila allaaha alla oodan ka fogaanayn mooye, fa'wuu udunmay yidhaahdeen ilalkahfi godka udunma, yanshur lakum waa idiin waasicinayaa rabbukum rabbigiinu min raxmatii naxariisiisa, wa yuhayi lakum alla waa idiin suubinayaa min amrikum amarkiina mirfaqan makaanu dhimirsa ayuu idiin suubinayaa. Haddana markii godka ay gelaayeen ayay arrintaanay isku baraarujinayaan. Waa markii dadka ay ka ictisaalayeen oo dadka ay ka dheeraanayeen ayay waxay yidhaahdeen: waid waqti ictasaltumuuhum aad ka dheeraanaysaan mushrikiinta tan iyo wamaa yacbuduuna inaa mushrikiinta laga dheeraada weeye, iyo wamaa yacbuduuna waxay caabudayaan ila allaah alla oodan ka dheeraahayn mooye, fa'wuu udunma yidhaahdeenoo aada ila alkahfi godka aada, godkaas iska gala. Waxaa meeshaas laga qaadanayaa qofku hadduu diintiisa la hijroodo ama diintiisa la duur galo oo fidnada uu ka fogaado, Ilaahay la yici maayo subxaana wa tacaala. Ee marka waxa weeye dad Ilaahay diintiisa ka tegey hoostooda in laga lafalafaysto oo lala jiro oo la yidhaahdo meelaan ku noolaada arki maayo, taas waxa weeye iimaan la'aan weeye. Raggaani waxay sameeyeen tadxiye ayay sameeyeen. Kalsooni Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku qabaan ayay halkaasay ku tageen. Marka kalsoonida alle ayaa la doonayaa. Marka waxay dhaheen sidaas.
Fa'wuu udun may yidhaahdeen, ila alkahfi, godka udun may yidhaahdeen. Yanshur lakum, waa idiin waasicinayaa, rabbukum rabbigiinu, min raxmatii, naxariisiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa naxariisiisa idiin fidinaya dheh. Calaashaan waxa weeye meel cidlaahoo waxba oolin waaye, ayagina rag dhalinyaraa weeye. Iimaanku marka waxa weeye oday iyo markaasi dhalinyara ma laha. Bal haddii dadku fiicnaa taga, waxa ugu fiican waxa weeye dhalinyarada weeye, sababtoo ah waxa weeye ayaga awood iyo karti ay iska leeyihiin, caqligooduna caqli cusub weeye. Yanshur lakum, waa idiin waasicinayaa, rabbukum rabbigiinu, min raxmatii, naxariisiisa. Wa yuhayi' lakum, waa idiin suubinayaa ama waa idiin sahlayaa, min amrikum, amarkiina, mirfaqan, dhimirsa ayuu idiin sahlayaa. Maa tartafiquuna bihi, waxaad ku dhimirsataan oo waxaad helaysiin shay waxaad cuntaan, qado iyo casho ayaad helaysiin. Qadada iyo cashada waxay Ilaahay ugaga shinsanayaan xaggiisa, mar hadday Alla xaggiisa ay u baxeen oo dar Alla ay u socdaan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala risqiga uu siinayo ayay og yihiin. Marka waxa weeye haddaad Ilaahay risqigiisa aad si kale aad ku doonto, waxa weeye si xun bay noqonaysaa, khasaare iyo dhibaato iyo haana baad ka helaysaa. Laakiin haddaad dadka daalimiinta iyo ahlu macaasida aad ka dhex baxdo, Ilaahay inaad tala saarato, waxa weeye Ilaahay kuma dayacaayo. Waxayse u baahan tahay kalsooni Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu qabo ayay u baahan tahay, oo wax kasta ayaad helaysiina yidhaahdeen. Qalbigooda ayaa siduu ku taala. Sidaasay markaasay waxa weeye niyadoodu ay niyo aad aad weyne u tahay. Marka hadda waxa weeye casharkeeni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.